Gabadhaasi maantay looma ceeb asturin ayaan odhan karaa marka aad eegto sida Soomaalidu ay u hadal hayso. Runtiina waxaa la odhan karaa waxay jaa'ifo ama ceeb ku noqotay doorashadii Garowe ka dhacday ee aqalka sare ee Puntland.
Waxaan ka shaqeeyaa ganacsiga mudane
Codka kor u qaad, mikrofoonka afka ku dhaweey.
Mudanaha.
Bismillah, kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba. Magacaygu waa Shuka Aadan Guray. Soo dhowaada, halkaad iga daawanaysaana waa Shuka Aadan Guray. Muuqaalkani wuxuu horudhac u yahay muuqaalo badan oo aan idiin soo wadno oo halkaani aad ka daawan doontaan, isla mar ahaantaana gorfaynta siyaasadda aan ugu magac darnay barnaamijkaas. Waxyaabo badan ayaad uga bogan doontaan. Maantay waxaan usoo fadhiistay, welibana muuqaalkaani aan usoo duubayaa, saacadihi aynu soo dhaafnay waxaa baraha bulshada siba Facebooka haystay gabar Soomaaliyeed oo markaasi dabcan u sharaxnad aqalka sare ee Soomaaliya, deegaan doorashadeeduna ahayd Puntland, taas oo markii ay khudbadda jeedinayso sheegtayna inay rabtay inay u tanaasusho markaasi siyaasiga la yidhaahda Gaagaab, oo ah runtii madaxweyne ku-xigeenka hore ee Puntland, kaasoo hadda ka mid noqonayay aqalka sare. Ayaa markii ay mikrofoonka qabsatay rabteen inay halkaasi ka hadasho, waxaa timid in haweeneydaasi ay hadalkeedu noqday mid runtii dadkii goobta fadhiya oo dhan ka yaabiyey. Markii dadkii yaabeen dabadeed ayaa waxaa la soo baahiyey oo dad soo jarjartay qeybteedii khudbadeedii ka soo jartay barnaamijkii dhammaa ee live-ka ayaa socday, waxay ku baahiyeen baraha bulshada. Waa uu kala kacay oo runtii kumanaan iyo kumanaan qof oo Soomaaliya ayuu gaaray. Saxafiyiin iyo dad baraha bulshada caanka ah ayaa aada u baahinaya muuqaalkaasi. Taasina waxay keentay in muuqaalkii gabadhaasi uu noqdo mid qofkii daawadaaba uu qosol la dhaco. Runtii dadka ugu badan, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii barteeda Facebooka soo geliyey muuqaalka gabadhaasi. Runtii kommentiyada abaan ayaan cabaar akhrinayay. Marka kommentiyadii cabaar markaan akhriyay, waxaan ku arkay kuwa siyaabo kala duwan inay dadku uga hadlayaan. Dabcan waxaa dadka qaybtood lahaa inaysan ahayn qoftaasi qof markaasi waxbarashadeedu ay aada u hooseyso. Kuwo kale waxay lahaayeen waa dhaqan celis oo waxay ka timid qurbaha. Taas dad badan waxay lahaayeen waa gabar ka timid dhinaca qurbaha oo af Soomaaliga aan aad u aqoon, taas ayaan ugu wacan inay Soomaaliga aqrin weydo oo maadaama ay warqad ka aqrinaysay ay ka soo jeedinaysay. Kuwo kale waxay lahaayeen gabadhan way baqda oo microfoonkii iyo dadkii hortooda markay soo istaagtay ayaa cabsi daranay soo wajahday, taas ayaana keentay in ay ka cabsato microfoonka. Marka si walbaba ha ahaato, gabadhaasi runtii dad badan ayaa aad ula cajabay, waxaana dadka badankoodu lahay waa laga inkaar galabsaday, maadaama sida la sheegay ahayd malxiisad siyaasadeed ama qof ayadu si go'aankeeda aan musharax u ahayn, oo dabcan loogu talagalay maadaama doorashada Puntland ka dhacaysa uu khilaaf badan ka taagan yahay, tuhun badanna uu jiro inay tahay mid markaasi hab aan xalaal ahayn u dhacday. Haddana waxaa la leeyahay qoftaasi waa lasoo gagimay oo waxay ahayd qof si doorashada ama qof tartan oo kaleeta meesha u yimaado oo la tartama siyaasigaasi ay dowladdu wadatay in halkaasi ay soo fadhiisato. Marka gabadhaasi runtii xilkii ma helin, raalli kama inay soo sharaxdo. Haddana ceeb badan ayaa kala kulantay halkaasi oo wejigeedii iyo dad aan aqoon ayay tagtay. Ilaa iyo iminkana aad ayaa loo hadalhaya, waana hadalhaynta ugu weyn maanta ee baraha bulshada. Marka runtii arrintaasi dadka Soomaaliya waxaan leenahay gabadhaasi ha loo asturo oo ha laga sida ay tahay yaana looga qaadan. Gabar markii ugu horreysay waa dareemi kartaan microphone istaagtay oo dad horteed ka hadashay. Hadalka sidaad ka dhadhasan kartaba luuqadda Soomaaliga iskumaysan fiicnayn, si lamida qurbaha inay ka timid ama wadamada aysan dalka sii joogi jirin ayaa dad badani sheegayaan. Marka sidaas ha loola socdo, waxaana wanaagsan in intaasi looga haro wadwadkeeda, maadaama iyada dhaliisha aan dadku u wadin sida muuqata, balse ay tahay mid Puntland oo dhan loogu talagalay in dhaliishaasi dusha loo saaro ama wixii halkaasi ka dhacay Garoowe. Doorashada aqalka sare ee Garoowe ee maanta ka dhacday ee baarlamaanka aqalka sare ee Puntland matali doona.
Ayaa aada hadalhayn u abuurtay, waxayna u muuqanaysay mid runtii ay dowladdu intii karaankeeda ahay ay ku dadaashay waa Puntland, siiba madaxweynuhu inuu halkaasi rag isagu u wato uu keensado wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo dad kale oo siyaasadda Puntland iyo Soomaaliyaba magac iyo miisaan kule ayaa halkaasi kasoo muuqday oo 11-ka xubnood ee maantay lagu doortay magaaladaasi. Bal aynu eegno gabadhaasi khudbadeeda runtii oo aad dareemi kartaan sida ay u hadlaysay iyo dareenkeeda.
Waxaan ka shaqeeyaa ganacsiyada, ganacsiga. Mudane
Codka kor u qaad, mikrofoonka afka ku dhawow.
Mudanaha baarlamaanka, waxaan tahay inaan u tanasulo Maxamed madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cali Gaagaab. Waa mahadsantiin.
Adiguna aad baad u mahadsan tahay. Waa gabadha maantay baraha bulshada uga hadalhaynta badan ee gudaha iyo dibadda Soomaaliyaba aadka ay dadka Soomaaliya iskula dhex marayaan. Waxay ahayd gabar musharaxaad ah oo aqalka sare u loolamaysay, sida ay shaaciyeen Puntland, oo liiskeeda ay ku jirtay. Waxayna sida iyaduba tanaasulkeeda aad ka maqlayseen ay ka mid ahayd, waxay u tanaasushay markaasi Gaagaab oo horey madaxweyne uga soo noqday, madaxweyne ku-xigeen ay yidhaahdeen Puntland. Gabadhaasi maantay lama ceeb asturan ayaan odhan karaa marka aad eegto sida Soomaalidu ay u hadal hayso. Runtiina waxaa la odhan karaa waxay jaa-ifo ama ceeb ku noqotay doorashadii Garowe ka dhacday ee aqalka sare ee Puntland. Like saar, subscribe ku qabo channelkan aad iga daawanayso, shina share garee si uu meel dheer u gaaro. Waad mahadsantihiin.